Waan idinka yaro qoslinhayaa, ileen qosolka marmar way iska rabtaane. Dhowr iyo waxaan u malay 87-dii baabuur baan watay Xamar. Markaasaan baabuur wadan jiray, anaa gacanteyda ku watay. Janta 32 baa la dhihi jiray baabuurka Talyaani. Marka anigoo Ceelgaabta ku sii socda, meel jaamacadan wax ka dhigi jiray oo jaamaca Kuliyat Daraasaat Alislaamiya oo waddadaa sii haya, khaladkii hadda aan galay garan maayo, askari baa i joojiyey oo taraafika la dhihi jiray. Waa i joojiyey, wuxuu yidhi: "Ken laysanka, ken wadaadow." Marka anigu laysankii inaanan haysanin, inaan guriga kaga adul ma wadanin. Marka waxaan ku yidhi: "Aniga laysankii ma wato, waa kuu ducaynayaaye isiidaa." "Maya, maya, waa ku ganaaxayaa." "War adeerow, faatixadan kuu marayaa, isiidaa," baan ku idhi, maadaama aan reer Xamar iyo arkay. Wuxuu yidhi: "Faatixada? Haa, waa yahay, faatixadda ay maraysid waa yahay, mar hadda anuu ku arkaya akhri maqashii bilqasbi akhri." Faatixadii baan akhriyey, weliba kor u qaad buu leeyahay, codkaa kor u qaad. Kor baan u qaad faatixadii. Markaa dambe yidhi: "Soco." Marka yaqiintaasay iska haysteeno. Marka insha Allahu tacala Allah nagu siiyo, Ilaah nagu siiyo tawfiiqda, Allah na waafajiyo.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo koreynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaynu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.